Ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada kale ah Iidow Jalaate, Dudumay, Madax Maroodi oo dhammaantood hoostaga deegaanka Yaaqbiro Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada oo ay ku lahayeen dhulka howdka tuulooyinka maanta laga sameeyey howlgallada. Sidoo kale ciidanka kumaandooska Danab waxay howlgallo ka sameeyeen gudaha deegaanka Yaaqbiro Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si loogu xaqiijiyo amniga deegaanka. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo hogaaminaya howlgalka ayaa shacabka ku dhaqan deegaanka Yaaqbiro Weyne iyo tuulooyinka hoos yimaada kaga mahadceliyey sida ay ula shaqaynayaan ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaado deegaanka Yaaqbiro Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, deegaanka Baledogle ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.